Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaale Foto. Saaka waxaan rabaa inaan in yar taxliil ka bixiyo khudbaddii Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ka jeediyey golaha baarlamaanka shalayto. Khudbaddaasoo runtii khudbad qiimo badan ahayd, wax badanna iftiimisay, munaafaqad badan iyo haddaba xog mahayo iyo waxyaalo badan oo dadka lagu kicinayeyna soo afjartay. Khudbadda nuxurkeedu markaan soo koobno wuxuu ahaa Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye in uu sameeyey guddi toddoba xubnooda, guddigaasoo la hadli doona maamul goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba xog mahayoy, wadahadalladaasina ay bilaaban doonaan. Qodobka labaadna wuxuu sheegay in arrinta maxaabiistu aanay ahayn arrinta ugu horreysa ee ay tahay arrinta ugu dambaysa ee laga wada hadlayo. Sideedana maxaabiist waxaa isdhaafsada dad heshiiyey iyo dad haddaba xog mahayo waxa weeyaan nabadgelyo iyo heshiis kala seexday. Maxaabiista, arrinta maxaabiista ee dadka qaar ay u tubaraacayaan oo ay shacabka ku kicinayaan, waxa weeyaan maxaabiista innagana qaar baa inaga xidhan oo reer Waqooyi Bari ka xidhan, reer Waqooyi Galbeedna maxaabiist badan baa ka xidhan, laakiin tira ahaan wax isu dhow iyo wax isku mida maaha. Maxaabiista innaga inaga xidhan waa dhowr iyo 80, 81 weeyaan oo reer Waqooyi Bari ka xidhan. Maxaabiista ka xidhan Waqooyi Galbeed iyo beesha Isaaqna waa 345. Saraakiil badan bay leeyihiin, niman badan oo dagaalamaya bay leeyihiin. Dadkaas marka innaga ay hayaan waxaa ku jira dad ay Ceerigaabo ka urursadeen magaalada gudaheeda, dad reer miyiya, dad ay hore u hayeen oo 24 qof ah oo waayadii hore Mandheere iskaga xidhnaa oo ay haysteen, oo xitaa qaarkood Isaaqa Hargeysa jooga ay soo dacweeyeen oo jeelasha iskaga jiray. 21 qof jeelasha hore ugu jireen. Haddaba xog maahayo, Ceerigaabana 14 qof bay ka qabsadeen oo reer miyiya oo baadiyaha ay ka urursadeen. 35-ka qof waa dad ay urursadeen iyo sagaal qof oo dhimir ka xanuunsanaya oo Laascaanood markii ay xabaddu ka bilaabatay 2023-kii, 6-dii February iyo 7-dii February iyo 8-dii February, dadkaasi markii ay magaalada dhexdeeda xabaddu ka bilaabatay waxay ahaayeen dad isaga galay oo maskaxda ka xanuunsanaya ahay, waana sagaal qof. 34-ta qof aan hore usoo sheegnay iyo sagaalkaa qof waa 43. 43-daasi maxaabiis ma aha, waa dad ay hore u hayeen, dad dhimir ka xanuunsanaya, dad ay baadiyaha ka urursadeen, dad magaalada Ceerigaabo markii uu dagaalku ka dhacay ay isteeshimada ku xidheen bay isugu jiraan 43-ka qof. Calaa ayi xaal, maxaabiisi waa maxaabiisi, inagana qaar baa lanaga hayaa, iyagana qaar waxaa weeyaan maxaabiis aad fara badan baa laga hayaa. Taas waxa weeyaan marka la heshiiyo oo la wada hadlo oo labada maamul goboleed ay wada hadlaan, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed iyo ka Waqooyi Bari, ayaa arrinta maxaabiista loo gudbaya. Waanu u baahanay annaga kuwa naga xidhan haddii xogmaayo, kuwana waa dembiilayaal sida madaxweynuhu uu sheegay qaarkood kuwa saraakiisha ah. Marka hadalka marka lasoo ururiya dadkii u tuubaraacayey, madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in maxaabiis layska sii daynaya oo guddiga kani sii daynaya aana jirin. Taasi waa taa. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inaan ogeysiiyo ama aan u sheego, waxaa soo baxay laba tiim ama hore u jiray. Labadaa tiim waxaan rabaa inaan fahansiiyo. Labadaa tiim waxay wadaan brobagando iyo been iyo kicin dadweyne iyo waxyaalo liddi ku ah jiritaanka iyo amniga Waqooyi Bari State. Labadaa tiim, tiimka koowaad waxaa la yidhahdaa tiimkaa Ku Jiqsii baa la yidhahdaa, tiim Ku Jiqsii baa la yidhahdaa. Tiimkaasi waa reer Waqooyi Bari. Cid walba oo bulshada way leeyihiin, culimay leeyihiin, codkar bay leeyihiin, cid walba waa leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, askar bay leeyihiin, cid kasta oo bulshada ka mida way leeyihiin. Tiimkaa tiim Ku Jiqsii baa la yidhahdaa, waa reer Waqooyi Bari, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer intaba way joogaan. Tiimkaa Ku Jiqsiya la yidhaahdo waxay ku kacsan yihiin Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayay ku kacsan yihiin, oo waxa weeyaan ay mucaarad ku yihiin, oo weliba mucaaradad khaldan oo aad iyo aad u khaldan ay ku yihiin qaarkood. Tiimkaasi Ku Jiqsii baa la yidhahdaa. Wax kasta oo dowladda ka soo baxa Iyo wax kasta oo Waqooyi Bari ay gaadho iyo go'aan kastay gaadho iyo horumar kastay gaadho iyo wax kastay gaadho, Ku Jiqsii baa la yidhahdaa, negative bay saarayaan, waxba kama jiraan bay odhanayaan. Tiimkaa Ku Jiqsii baa la yidhahdaa, waa tiim reer Waqooyi Bariya, way joogaan, mucaaradadoodina way dhaaftay xaydaankii mucaaradnimada way dhaaftay. Tiimka labaadna waxa weeyaan waa tiim Deni. Tiim Deni iyagu jiritaanka iyo aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ma ogola. Labadaa tiim waa saaxiib, tiim Deni iyo tiim Ku Jiqsi waa saaxiibo, waxayna ka shaqeeyaan mucaaradadda iyo dhagarta dowladda Waqooyi Bari iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari. Cid kasta oo Waqooyi Bari taageersan waa la col. Cid kasta oo haddaba xog maayo Waqooyi Bari wax u qabanaysa waa la col. Wanaag kasta oo Waqooyi Bari ku tallaabsanaya waa la col. Wax kastoo madaxweynaha iyo dowladda Waqooyi Bari ay soo saartana way ka hor imanayaan, waana mucaaradayaan, ummaddana waa ku dirayaan. Dadweynaha waxaan rabaa reer Waqooyi Bari inaan fahansiiyo, inagu waa garananaa waddada aynu soo marray. Tiim Ku Jiqsii iyagoo qudhooda waa isku dhex jiraan, rag la khalday oo mujaahidiina oo soo dagaalamay oo halgan dheer soo gelay baa jira. Tiim Ku Jiqsii marka waxaan leeyahay, mucaaradadiinu yay dhaafin inaad dowladda uun mucaaradaan oo aanay qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyay wax u dhimin. Dad badan oo aan caqli badan lahaynna way ku jiraan tiim Ku Jiqsii. Tiim Deni iyaga way sognahay. Tiim Deni jiritaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari ma ogola, meelay joogaanba ma ogola. Iyagu waxay rabaan in Puntland lagu biiro, waxay rabaan in Somaliland qayb raacdo, waxay rabaan in dispute area iyo kala qaybsanaantii lagu jiro. Waxaan haddaba uga digayaa dadweynaha reer Waqooyi Bari inaad labadaa tiim waa shuraako, waa isku jeeni, way wada socdaan, waa isku aragti, laakiin waxay u kala dhow yihiin. Qolada tiim Ku Jiqsi waxay la socotaa, waxaan leeyahay way ka dhow yihiin tiim Deni. Tiim Deni iyagu jiritaankeenna ma ogola, laakiin tiim Ku Jiqsi jiritaanka waa ogol yihiin. Ee waxaa la fogaatay mucaaradaddii madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaan leeyahay, xalay waxaan arkayay iyagoo leh madaxweynuhu wuxuu yidhi Ceerigaabaa la weeraraya, madaxweynuhu wuxuu yidhi maxaabiistii la sii dayn maayo, oo waxa weeyaan kuweeni inaga xidhnaa buu rabaa in la haysto. Hadda waa nimankii shalay lahaa tiim Ku Jiqsi. Shalay waxay lahaayeen maxaabiistaa la sii daynaya, ummaddo dhan bay kicinayeen. Xalayna waxay soo dhejiyeen madaxweynuhu maxaabiistii wuu diidey, waa dembiilayaal buuna ka dhigay maxaabiistii Isaaqii la hayey, kuweennii baana la haystaa oo wuxuu rabaa inaan la soo deynin. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, bal tiim Ku Jiqsi idinku meel u raaca, bal meel ha loo raaco. Waxaan leeyahay waddanka dowlad baa ka mas-uula. Reer Waqooyi Baryow, ama tiim Ku Jiqsi ahow ama tiim Deni ahow, waddankan dowlad baa ka talisaa loo igmaday. Annagu waxba kuma qabno. Anigan shakhsi ahaan, macalin Kaalafoto, dowladda Cabdiqaadir Maxamed Cali Firdhiye iyo dowladda Waqooyi Bari wax gaara kuma qabo. Waxaan u taageerayaa, waan halganka u soo gallay, ujeeddaynu lahayn, ujeeddadiina waa socotaa ilaa aan gaadhno oo hadafkaas aan xaqiijinana. Wax la mucaarado iyo cid la mucaarado toonna meesha igama muuqato. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari aad ugu fiirsada tiim Ku Jiqsii oo reer Waqooyi Bari ah oo nooc walba bulshada ah leh oo runtii dhibaato badan ku haya ummadda, iyo tiim Deni oo iyagu aan jiritaankeenna ogolayn. Labada tiim waa saaxiib. Waxaa kaloo iyana la saaxiiba qolo Iidoora oo Somaliland ah baa iyana la saaxiiba oo hadalladooda ay qaataan oo wareejiyaan. Waayo waxaa la yidhi cadowgaaga saaxiibkii, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Halkaa naf bay ka dayayaan. Ma hadalka waxaan ku soo ururinayaa, reer Waqooyi Bari waxaad ogaataan tiim Ku Jiqsi barta, tiim Denina barta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.